Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobollada dhexe ayaa la soo baxay nashqad cusub oo ay uga qaybgalayaan awoodaha ugu sarreeya maamulka Galmudug ee la filayo in dhowaan lagu dhiso magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna oo markii hore dooneysay in ay musharax u keento guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa hadda qaadatay go'aan midkaasi ka duwan oo dhibaato ku ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa dooneysa in ay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la filayo in maalmaha soo socda lagu tartamo, waxayna miiska soo saartay shaqsi ka soo jeeda beesha ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheere. Sida ay ogaatay warbaahinta Wardheer Media, shakhsiga ay wadato Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamuud Fiidow oo ka soo jeeda beesha Mursade oo tartan adag ugu jirta sidii ay mar labaad u heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa aad looga tartami doonaa, waxayna dowladda Soomaaliya wadataa Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah la taliyayaasha ra'iisul wasaare Kheere kana soo jeeda beesha Mursade. Sidoo kalena waxaa jira musharaxiin kale oo ay wataan siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobollada dhexe. Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka Galmudug ku leh 20 xildhibaan oo ay u ogolaatay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay baarlamaanka ku darsatay xubno kale oo daacad u ah, taasoo dhabarjab ku noqon karta dowladda iyo musharaxiinta kale.